Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda iyo odayaasha, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay haweenka Soomaaliyeed ugu horeeyaan, dhammaan shacabka reer Huurshe, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Meel walba oo la tago dalka Soomaaliyeed, magaalo madax, degmo iyo meesha ugu yar, meel walba oo Soomaali loogu tago waxaa isaga mid ah martigelinta iyo dowlad jacaylka. Waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen oo saaka oo dhan aad u taagneedeen oo aad u sugayseen dowladaadan arkinina ama hadda ka hor aadan la kulminina, sababtoo ah waxaad ka dugsanaysaan calankiina haddaad tihiin reer Huurshe. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka, waan idinkaga mahad celinayaa, guddoomiye, adiga shacabkaada martigelintiisa. Waxaan halkaa u nimid socdaalaan ku maraynay meelo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug oo idinkuna aad qayb ka tihiin. Waxaan u soconnay laba arrin. Kow, mid waxa ay tahay inaan ka shaqayno, gaar ahaan reer Galmudug kala shaqayno, in la qotomiyo Galmudug dhammaystiran, loo wada dhan yahay, cadaalad ah, midnimo ah, u adeegta dhammaan shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, laga bilaabo Huurshe iyo meel walba oo dadka reer Galmudug ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo meelihii aan tagnay oo dhan waxay soo dhoweeyeen fikirka in dowladda federaalku, iyadoo xoojinaysa rabitaanka shacabka reer Galmudug, inay kala shaqayso shacabkaas in la dhigo meel cidla ah wax walba oo khilaaf ahaa, loona soo jeesto dhinaca horumarka iyo dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan xasuusinayaa marka halkan inaan u nimid inaan dhegaysano talooyinka dadka reer Galmudug, idinkana waa dhegaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dhegaysan doonaa.
Iyo dadka idinka wakiilka ah si taladiinnu ay qayb uga noqoto dhamaystirka maamulka Galmudug. Waxaan kaloo idinkugu nimid inaan idiin sheegno inaan sidno fariin nabadeed. Shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, waa la dhaafay waktigii colaadda, waxaa la soo gaaray waktigii horumarka iyo nabadda, waxaa la soo gaaray waktigii la iscafi lahaa. Shacabka reer Huurshe iyo Xeraale waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan geedi socodkaas nabadda. Waxaana idinka shaqayn doonaa haddii aan nahay dowladda federaalka, haddii ay meelahan agagaarkiina ay ka jiraan wax khilaafa, inaan idinkala shaqayno, idiin soo dirno guddi, wax walba oo tabanaysaan dadkii idinla xallin lahaa aan idiin soo dirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waan ogahay wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, inay wakti dheer hamuun u qabeen in dalkeenna uu ka hirgelo ama ay ka hirgelsho dowladnimo huwan cadaalad. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idin sheego, waa ogahay inaad wakti dheer hamigaas qabteen, hamigiinu uu idiin rooboobay, dowladnimadii way hana qaaday, wax yar baa idiin dhiman. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in Ilaah noo dhammaystiro, idinkuna aad garab istaagtaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.